Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Turkiga oo ka mid noqotay awoodaha ugu waaweyn ee xilligani hubka u dhoofisa wadamada kale, soona saarta hubka ay ka iibinayso wadamada kale, iyo weliba xog xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xilli qaar ka mid a wadamada reer Yurub ay hubkii ay ka iibin jireen dalka Turkiga ay sheegeen inay hakiyeen kadib markii ciidamada Turkigu ay gudaha u galeen waqooyiga Syria. Turkiga waxa uu hubka ugu badan ee dabadda uu ka iibsado uu uga iman jiray Mareykanka iyo Yurub, balse waxaa sidoo kale jira wadamada reer Yurub oo soo saaray inaysan ka iibinayn hubkii ay ka iibin jireen Turkiga. Sagaal dal oo Yurub ka tirsan ayaa xayiray hubkii ay ka iibin jireen dalka Turkiga, waxaana ka mid ah dowladaha Finland, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Netherland, Spain, Sweden iyo weliba dalka Britain, iyadoo sidoo kalena Canada ay wehelinayso wadamada iclaamiyey inay joojinayaan hubkii ay ka iibin jireen dalka Turkiga. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain waxa uu sheegay in Turkigu ay sii wadayso hubka inay ka iibiyaan, balse waxa uu sheegay inay damaanad qaadayso in heshiiska cusub ay hubka uga iibinayso dalka Turkiga uu u damaanad qaadayo dalka Turkiga inaysan usii isticmaali karin dalka Syria. Jarmalka iyo Spain ayaa iyaguna sheegay in cunaqabataynta hubka ee dalka Turkiga uu yahay hubka cusub ee dalka Turkiga laga iibin doono mustaqbalka, laakiin uusan cusaynin hubkii hore ay kala saxiixdeen dalka Turkiga. Cunaqabataynta hubka ee Turkiga ayaa la filayaa inuusan saameyn yeelan, balse haddii ay dhacdo, Ankara waxa ay howlaheeda ay si wanaagsan ugu sii wadi kartaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Hubka cunaqabataynta ee dalka Turkiga Yurub ay kusoo rogeen ayaa ah mid aan dhaafsiisnayn afka oo keliya. Waxaa la sheegay inuu sii socon doono hubka laga iibin jiray Turkiga. Inta u dhexaysay sanadkii 1991-dii ilaa iyo 2017-kii, Turkiga ayaa ahaa wadanka shanaad ee caalamka oo dhan hubka ugu muhiimsan soo iibsaday. Turkiga ayaa taariikh ahaan bahdiisa dhinaca difaaca ee ammaanka waxa uu ku tiirsanaa wadamada xulufada ay yihiin ee gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale Mareykanka iyo Yurub. Mareykanka ayaa ah wadanka hubka ugu badan ka iibiya dalka Turkiga, iyadoo hubka Turkiga uu Mareykanka ka iibsaday intii u dhexaysay 2014-kii iyo 2018-kii uu ahaa 16% caalamka hubka uu ka iibiyo dalka Mareykanku. Balse Turkiga ayaa dhowaan waxaa weji cusub u jeediyey Ruushka, isagoo oo iibsanaya gantaalaha difaaca oo ay ku kacday in ka badan 2.5 milyan oo dollar, waxayna xulufada ugu doodayaan in dalabka Turkiga uu gantaalaha uga iibsanayo difaaca hawada ee S-400 ee dalka Ruushka uu ka iibsanayo ay tahay mid lidi ku ah ammaanka NATO. Sidoo kalena waxay ku sababay in ciidamada Turkigu waxa ay haystaan hubka ugu badan ee NATO, taasoo caqabad ku noqon doonta isticmaalka hubka Ruushka uu ka iibsaday dalka Turkiga. Mareykanka tallaabada uu Turkiga ka qaaday ee jawaab uu uga dhigay waxa uu Turkiga ka hor istaagay inuu iibsado diyaaradaha F-35, diyaaradahaasi oo ah kuwa ugu ammaansan adduunkani. Turkiga halka uu ku yaalo oo mid istaraatiiji awadeed ah ayaa waxaa Turkiga uu ku yaalaa saldhigyada ciidanka ee Mareykanka iyo kuwa NATO ee adduunka ugu badan, oo ay ka mid yihiin hubka difaaca raadarada iyo weliba saldhigyada NATO oo ku yaala dalka Turkiga. Sidoo kalena saldhigyada ciidamada cirka ee Incirlik oo ah mid ku yaala koonfurta dalka Turkiga ayaa ah meesha ay yaalaan 50 madax oo ka mid ah hubka nukliyeerka ee dalka Mareykanka. Turkiga ayaa 10 sano ee ugu dambeeyey waxa uu samaystay warshado lagu sameeyo, isagoo uga gol leh inuu mustaqbalka ka kaaftoomo hubka uu ka iibsado wadamada kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Turkiga waqti xaadirkan uu soo saaro hub ka badan 70% oo dalkiisa u baahnaa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay kaalin ka qaadanayso yareynta hubka ay ka iibsadaan wadamada dibadda. Ma sahlano islamarkaasna ma fududo in la helo xogta rasmiga ee ku saabsan hubka Turkiga uu soo saaro iyo weliba baahida uu hubkaasi u qabay dalka Turkiga, balse waxaa la sheegayaa in dalka Turkiga uu ka mid yahay awoodaha xilligani hubka ka iibiya wadamada qaar hubka fudud ee uu soo saaro. Inta u dhaxaysay 2014-kii ilaa 2018-kii, Turkiga ayaa soo saara hubka ugu badan ee dibadda u dhoofiyo oo sare u kacay 170%. Sanadkii 2018-kii Turkiga waxa uu noqday wadanka 14aad ee caalamka hubka ugu badan ka iibiyo. Wadamada hubka uu Turkigu ka iibiyo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Imaaraadka iyo wadamo kale.
Dagaalka Turkiga uu ku qaaday dalka Syria oo laga cabsi qabay inuu go'doomiyo dalka Turkiga ayaa diblomaasiyad cusub u furay, waxaana siyaasadda Turkiga hadda isku aragti ka ah Mareykanka iyo Ruushka oo weligood aan isku aragti ka noqon. Ruushka iyo Mareykanka ayaa waxay labaduba taageereen go'aanka aag nabdood oo duulimaadyada ka caagan oo dowladda Turkigu ay doonayso inay ka hirgeliso xadka u dhexeeya Suuriya iyo weliba dalka Turkiga si dib ay ugu celiso qaxoontiga Syria. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay in la geynayo xadka Suuriya ee dalka Turkiga uu la wadaago goobihii loogu talagalay in la geeyo raxan ka mid ah ciidamada Ruushka, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan nabadgelyada goobahaasi. Guddooyin ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa u gudbaya magaalada Kobcayn. Sida uu dhigayo heshiiska ay galeen Ruushka iyo Turkiga, ciidamada Ruushka iyo Suuriya ayaa xogaga Kurdiyiinta ka saaraya xadka Suuriya uu la wadaago dalka Turkiga. Ciidamada Ruushka ayaa ka tallaabay webiga Wufraad, waxayna ciidamadoodu kusii jeedaan xadka ay la wadaagaan dalka Turkiga wadanka Syria, si ay sheegeen warbaahinta Ruushka iyagoo soo xiganaya saraakiisha dalka Ruushka. Kolonyo ka tirsan ciidamada ayaa gaadhay halkaasi, sida wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku sheegtay. Howlaha ka socda waxaa qayb ka ah heshiiska madaxa bannaan ee ay kala galeen dowladaha Ruushka iyo Turkiga, kaasi oo dhigaya in goobahaas ay ciidamada dalka Ruushka ay gacan ka siiyaan ciidamada Turkiga. Dagaalyahanada xogaga Kurdiyiinta ayaa loo qabtay in ay 150 saacadood gudahood xadkaasi ay uga fogaadaan in u dhow 30 kilomitir inta laga bilaabo xilliga heshiiskaas la saxiixay. Marka uu dhammaado wakhtiga loo qabtay inay Kurdiyiintu xadka Suuriya ee dalka Turkiga uga baxaan, ciidamada Turkiga iyo kuwa Ruushka waxay ilaalo wadajir ah ay ka bilaabayaan bariga galbeed ee dhulka Turkiga dagaalka uu ka wado, kuwaasoo ay ciidamada Ruushka ku taageerayaan in goobo ammaana la helo. Warmurtiyeed ay soo saareen Ruushka iyo Turkiga ayaa sheegayay in xogaga Kurdiyiinta laga saarayo meelo ay ka mid yihiin magaalooyinka magaalada Tal River oo 50 kilomitir u jirta meel ku beegan galbeedka dhulka Turkiga ee howlgalka uu ka socdo. Afhayeen hadlay ayaa sheegay in kooxaha Kurdiyiintu haddii ay dib u gurasho sameyn waayaan in ciidamada Suuriya iyo Ruushku ay dib uga baxayaan halkaasi si ay ciidamada dalka Turkigu ay u bilaabaan howlgalkooda. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad waxa uu walaac ka muujiyey faragelinta xoogga shisheeye ay ku hayaan Suuriya, balse waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan nabadgelyada gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in heshiisku inuu yahay tallaabo dhanka wanaagga loo qaaday, waxauna sabab u noqon karaa in gobolku xasilooni loo horseedo. Mareykanka iyo reer galbeedka waxay ugu cagjuglayn jireen wadamada hubka ka iibsan jiray inay hub ka iibinayn haddii ay damacooda siyaasadeed ay ka leexdaan, laakiin taasi beddelkeeda Turkiga ayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka ku cambaareeyeen cambaareyn degdeg oo ay u jeediyeen howlgalka dalka Syria, waxaana laga yaabaa in ay hubkii ay ka iibin jirtay dalka Turkigu wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka ay xanibto.